Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa loo furay dhakhaatiir kala duwan oo ka kala socday qaar ka mid a gobolada Somaliland, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay cisbitaalka Edna Aadan iyo jaamacadda Edna Aadan University. Ujeedada kulankaasi dhakhaatiirta loo qabtay ayaa ahaa qalab la siin doono oo loogu talagalay inay ku suuxiyaan bukaanka dhibanaha ah marka uu qalliinka gelayo, habkii loogu sii tababari lahaa dhakhaatiirtaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixisay Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu ka warantay ujeeddada ay kulankani u qabteen.
31-kaa labada cisbitaal ka soo baxay ee dalkeena lagu tababaray, waxaa lagu tababaray manhajkii lagu tababarayay suuxiyayaasha dalka Kenya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo hay-adihii iyo ururadii iyo macallimiintii suuro geliyey tababarkan. Qalabka la siin doono mid walbaba ee uu gobolka la tegi doono uu ka yimid waxaa laga bilaabay Boorame iyo Gabiiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Sheekh iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Intaaba qalab baa la siin, waa lagu kormeeri, waa loo qalabayn, waa loo wixii farsameyn hagaajin u baahan waa loo qaban. Macallimiinta ayaa ku kormeeri. Waa markii ugu horreysay min daraf ilaa dacal dalkeenu uu cisbitaalada waaweyn ee dowladdu ay heleen qalabka casriga ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in marka dambena aan u helo cisbitaalada kale ee iyaguna u baahan ee qalliinada lagu sameeyo. Waxaan doonayaa inaan mahad gaara aan u celiyo, aan u jeediyo wasaaradda caafimaadka ee dalkayga Somaliland, iyada oo mar walbaba hadday tahay kormeer iyo hadday tahay maxaan ku idhaahayay gacan lagu siin sidii loo hirgelin lahaa mashruuca looga hirgelin lahaa Somaliland. Dowladda la-aanteed imay suura gasheen. Gacantaa dowladdu ay noo ay mar walba noo fidinaysay la-aanteed may suura gasheen. Maantana dowladdaad u shaqaynaysaa, ummaddaad u shaqaynaysaa, shicib weynahaad u shaqaynaysaa, si daacadaad ugu shaqaynaysaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inka wasaaradda caafimaad ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dhinaca caafimaadka iyo habkii loo tababari lahaa dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala dalka.
Waa arrin aada u muhiima. Waxaanan u mahadnaqayaa ugu horreynta Doctor Adna oo ka soo shaqaysay oo intaa ugu jirta orod iyo howlaha qaranka, hadday caafimaadka noqoto iyo hadday danta guud ee kale noqoto, sida gooni isutaagga iyo qadiyadda Somaliland meel kastaba way la taagan tahay. Qaybaha caafimaadka, hooyada iyo ubadka, howlahaasay ku jirtaa, waa looga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay khubradii iyagu bixinayay tababarkaasi, waxaana ay sheegeen faa'iidada uu qalabkani u leeyahay dalka Somaliland iyo baahida uu qabay dalku in qalab noocan oo kale ah loo keeno, islamarkaana ay isticmaalaan qaar ka mid a cisbitaalada kala duwan ee ku yaala dalka. Xamse Qurbaani iyo Xukun Salebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.